Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waahan barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa qodobo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa Netanyahu oo fulaynimo darteed uga baaqday inuu tago dalka Switzerland, isagoo ka baqay in xabsiga loo taxaabo, halkaas oo lagu dhawaaqi doono golihii nabadda ee uu ku dhawaaqay ama uu ku baaqay Trump. Haddaba Switzerland, magaalada Davos ayaa laga sugayay Netanyahu, hase aatee lafihiisu u baqay. Sheeko xiise leh oo arrinkaa ku saabsan oo aan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo weli wada burburinta iyo la wareegidda goobihii caafimaadka iyo gargaarka ay ka sameynaysay magaalada Qudus hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah gargaarkii dadka Soomaaliyeed ay u fidinayeen walaalahooda reer Gaza, halkee buu marayaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa, iyo Soomaalida oo u gundatay inay badbaadiyaan dadka reer Gaza ee dhibaataysan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waan hubaa inaad ka hesheen barnaamijyadaydii galabnimo iyo kii subaxnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa, iyadoo qodobo xiisale ay noo soo socdaan, dadka Soomaaliyeed ee gargaarka bil walba siiya walaalahooda reer Gaza ayaa mar walba ducadu reer Gaza ay ugu duceeyaan. Keligood looma duceeyo, ogaada, Soomaali oo dhan ayaa loo ducaynaya. Marka gargaarkaas halka uu marayo, hay-addii Soomaaliyeed shaqadeedii meesha ay ka wado, iyadoo la sheegay wararkii ugu dambeeyey ilmo cusub oo agoon ah oo dadkoodii dhan la laayay inay gacanta hay-adda ku qabatay oo ay ka mid yihiin dadka ay gargaarka gaarka ah siinayso. Fadliga waxaa iska leh Ilaahay, midda xigtana shacabka Soomaaliyeed oo u gurmaday dadkaas iyo culimmadii iyo aqoon-yahankii ka shaqeeyay hawshaas. Haddaba arrinkan sidaynu wax uga ogaano wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka waraysanaynaa Sheekh Cabdilxayi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdixayi, mar kale kulan wanaagsan, soo dhowow. Waxaad nooga warantaa marka hore xaaladdu halkee maraysaa hadda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nadara, waa mahadsan tahay. Waa bisha gebagabadeedii, xilligii aan la wadaagi jirnay ummadda Soomaaliyeed warbixinadii ugu dambeeyey hawshii aan ka wadnay Gaza ee soo socotay muddada labadii sane haddana soo dhaafay iyo sanadkan cusub ee hadda inoo bilowday. Xaaladdu sida ay tahay runtii waa xaalad aada u adag. Roobabka iyo qabowga iyo waxa dhacaya runtii aada iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Dadkii halkaa joogay aan gacanta ku haynayna sidii ayay baahidoodii u taagan tahay. Mararka qaarkood markaan weydiino bal xaaladiina ka warrama, waxay dareen ka muujiyaan caadifadii badnayd dadku ay u hayeen kaalmayntooda markii uu dhiigu daadanayay ee duqeyntu ay ku socotay inay gaabis ay noqotay, taasoo dadkii ay u maleeyeen inay baahidii ama dhibaatadii meesha ka baxday, ayagoo oo muujinaya xaaladdu sida hadda ay u adag tahay. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa xataa tadaca alxarbu awsaaraha, dagaalka intuu culayskiisa uu ka dhammaado. Marka dagaalka hadda culayskiisii haddaan isweydiino ma dhammaaday? Culayskiisu muna dhammaanin. Burburkii uu ka tegey, guryihii baaba'ay, qabowgii imaaday, gaajadii, duruuftii sida ayay u taagan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ku leh garab istaagga walaalahooda Ghazana, ducadoodana halka ayay kasii wadaan, kafaalaadkii iyo hawshii ay wadeenna sidii ayay u socotaa. Marka maadaama la soo gaaray xilliyadii munaasabadan oo kale, bisha dhammaadkeeda, dadku ay biilasha iyo kaalmaynta ay soo diri jireen, ayaan baaqa ugu soo jeedinaynaa inay baahidii sidii ay tahay, hawshii inay socoto, inaan maalmaha soo socda aan rabno inaan u dirno kafaalaadkii. Wax hadda gacanta aan ku hayno ad arkaysaana oo ugu daran waa caruurtii reerahoodii ay baaba'een oo loo yaqaano annaaji alwaxiid, keligii kii badbaaday, oo ah qoys dhan oo rogmaday oo hal ilmo uu ka soo haray, aabbihii dhintay, hooyadii dhimatay, caruurtii walaalihii ay dhinteen.
Midkaas keligii soo haray ayaan gacanta ku haynaa oo reero Falastiiniyiin ah aan u dhiibayno oo aan biilkii ku siinayno, qoysaskaasna aan kafaaladooda iyo qaybo aan ka siinahay. Marka qabowgana uu dhacayana ay sidaas ay tahay. Marka hawshii halkii ayay ka socotaa, in halkii laga sii wado ayaana jecelnahay.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa ka soo kordhay hadda xaaladda Gaza? Sideeda waa sidee, adoo noo faahfaahinaya?
Waa mahadsantahay, Nadaara. Runtii maalmahan xaaladdu sida ay sii noqotay, haddaan dhinac kale ka fiiriyo, culimmada aan la xiriirno markaan weydiino, kelimo qiiro leh ayay soo jeedinaan oo ay leeyihiin shalaalaat dimaa, dhiiggu markuu qulqulayay dadku garab taagnidooda iyo caatifadooda aad ayay u sarraysay. Dhiiggii marka hadduu istaagay, dhibaatadii ma istaagina, dadkii maxaa ku dhacay? Waa midda marka aan markasta baaqa u jeedinayno oon leenahay qof walba markuu fiiriyo xaaladdu siday tahay iyo burburku sida uu yahay, inuu dareemo inayna dhibaatadii ayna dhammaanin oo ay tahay haddaad wax ku siinaysay dhiiggii inuu socdo, sida ay culimmadaasba muujinaan oo ay leeyihiin dadku ma waxay rabaan dhiiggii inuu sii daato si ay wax noo siiyaan? Hadduu dhiiggii Ilaahay naga joojiyay dhinacaas, baabi'ii ka dhacay iyo agoontii ka dhacday iyo guryihii la baabi'iyey, duruuftii iyo gaajadii iyo qabowgii ay weli sii u taagan yihiin, miyaysan ahayn in halkii laga sii wado? Marka arrintaasi aad ayay muhiim u tahay. Maalmahan waxyaabahan qaban waxaa ka mid ahaa isbuuc loo bixiyey Isbuuca Qudus ee caalamiga ah oo adduunka oo dhan laga xusay munaasabaddii Israa walmicraajka, oo dadka lagu wacyigelinayey qadiyadii inaysan dhammaanin Masjidul Aqsa iyo dadkii ku hareereysnaa dhibaatadii inay haysato. Marka arrintaasna aad iyo aad ayaa dadka aan u wacyigelinay oo dadkii ka qayb qaatay ee ummadda caalamka ah islaamka ayaanu qayb ka ahayn. Arrintaasna runtii waxyaabihii ka dhashay iyo in la garab istaaga ayay aada muujinaysay.
Waayahay sheekhana, waa mahadsan tahay. Qaybta ugu dambeysa waxaan ku weydiinayaa baaqii aad diri jirtay bil walba oo aad kula hadli jirtay dadka Soomaaliyeed, maxaad haysaa caawa?
Waad mahadsan tahay. Ugu dambaysta waxaan ku baaqayaa hadda howlihii isbuucan ugu dambeeyey oo shirarkii la qabtay ee ku saabsanaa Qudus iyo Masjidul Aqsa iyo Israa walmicraajkii munaasabadii lagu xuseeyey ayaa markii lasoo gabagabanayay maalintii Isniinta hadda aan soo dhaafnay, waxaa la qabtay khatinkii baaqii tabarucaad lagu ururinayey. Wadamada caalamka islaamka ah ayaa ballanqaadayey yani qaaraan isbuucaasi howlihii socday lagu soo yani gebagabaynayo oo lagu ururinayo arrintaas, taas oo la iskula qaatay waxa la bixinaayo dadka islaamka ah ay bixinayaan inay tahay waajib saaran oo ah dadka markay dhibaataysan yihiin iyo dadka ku jira Masjidul Aqsa arrimihiisa u ololeynaayo ee masaajidkaas iyo muslimnimadaas loo laynaayo, inay waajib ay ku tahay qof kasta oo muslima meesha uu joogo wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto. Marka haddii ay naftii yani ayagu bixinayaan oo caruurtoodii iyo waayeelkoodii la dilaayo, muslimiinta kale inay waajib ay ku tahay inay waajibka kaga aadan gutaan oo waxaan ay bixinayaan ay u arkaan waajib saaran oo ay gudanayaan oo aysan u arkin tabaruc yar oo ay bixinayaan oo hadday rabaan iska dayn karaan, hadday rabaan ay bixinayaan, ay tahay wax Ilaahay uu ku waajibiyey oo ay tahay waajibkaas inay ka soo wada baxaan. Baaqaas ayaa la isla qaatay. Qaaraankii la aruurinayana ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii la ballanqaaday qayb ayay ka ahayd. Waxa qaaraankaas aan u ballanqaadnay oo aan qaybta oga nahayna waa shacbiga Soomaaliyeed oo meel kasta uu jooga kaalin weyn ku leh, oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala qaaraankaasna in qof walba wuxuu kaga qayb qaadan karo inuu kaga soo qayb qaato. Barnaamijyadii hore aan u wadnayna in halkii laga sii wado. Ilahay waxaan uga baryaynaa qof kasta oo qayb ka ahaa iyo qof kastoo hadda qayb ka noqonayaba inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, shacbigaas Falastiin ee la baabi'inayana Ilaahay inuu guul uu siiyo, cadowgana Ilaahay inuu ka qabto, dadka muslimiinta ee garab taaganna Ilaahay inuu ayagana cimrigooda iyo caruurtooda iyo maalkoodaba Ilaahay u barakeeyo.
Waayahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdilxayi oo noogu warramayey xaaladda Gaza iyo gargaarka Soomaalidu ay bixiyeen halka uu marayo. Waad mahadsan tahay sheekhana. Ciddii doonaysa sheekha inay la xiriirtana, telefoonada ku qoran marka uu hadlayay sheekha ayaad ka wici kartaan, telefoonkiisa WhatsAppka halkaas ayaad kala xiriiri doontaan. Haddaba qodobka waynu ka gudbaynaa. Qodobka labaad, magaalada Davos oo uu ka soconayo shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka ayaa waxaa Trump iyo kooxdiisu ay qabanqaabiyeen in halkaa lagaga dhawaaqo golihii oo markaa isku imaatinkiisii ugu horreeyay halkaa lagu sameeyo. Maadaama Netanyahu uu ka mid ahaa golaha nabadda ee Gaza dadkii oggolaaday, ayaa waxaa la sheegay in uu ka baqay in xabsiga loo taxaabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, Telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay joornaalka Haaretz ayaa soo saaray war uu leeyahay Netanyahu ma tegi doono golaha nabadda ee halkaa uu Trump ku sameeyey, oo markaa xubnihii ogolaaday ay halkaa ku kulmi doonaan, sabab la xiriirtaa la leeyahay in la qabto oo la xiro ayuu ka baqayaa. Jariiradda Haaretz ayaa waxay sheegtay caawa in markaa ra-iisul wasaaruhu uu aanu xafladda ka qaybgeli doonin oo markaa la qabanayo maalinta Khamiista ah la qabanayo oo berita ah, in xafladaasi ay ka dhici doonto magaalada Davos ee dalka Switzerland. Haddaba Switzerland ayaa iyadu waxay ka mid tahay dowladaha aqoonsan maxkamadda, waxayna sheegtay cid kasta oo maxkamaddu ku amarto in la qabto hadday soo caga dhigtaan dalka Switzerland in Switzerland ay qaban doonto oo ay xiri doonto. Odaga marka waa baqay. Annaga maxkamaddaa la shaqeynaa, tiri Switzerland, haddaad soo caga dhigto waa ku katiinadeynaynaa, waxaa rabta ahaaw. Sheeko waalan waayo. Marka ninkii waa baqay. Haddaba madaxweynihii Israa'iil ayaa maalin ka hor markii uu tegay Davos afka furtay. Wuxuu yidhi iyadoo arrin muhiima laga hadlayo, gobolka Bariga Dhexe muhiim u tahay, la dagaalan argagixiso iyo wax walba laga hadlayo, inuu Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant ay iman waayaan ceeb waaye, waxaan inala ka daayo waayo. Wuu qayliyay, yaa warkiisa dhegaysanaya? Switzerland waxay tiri wallaahi haddaad soo caga dhigato xabsigaa kuu tacaabaynaa. Haddaba sheekada iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Ninkii sidaasuu uga baqay xafladda berito dhici lahayd oo golihii nabadda ee Gaza ay isku arki lahaayeen. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa sheekada ku saabsan Israa'iil oo dhibaato ku haysa Falastiiniyiinta. Waxay la dagaashay dadkii, way laysay, guryahoodiiay baabi'isay, guryi dhulkoodiiay qaadatay. Haddana hay-addii keliya ee dadka Falastiiniyiinta u shaqaynaysay ayay la wareegaysaa cisbitaaladii iyo goobihii caafimaadka ay dadka ku daweynaysay magaalada Qudus, iyadoo qaarkoodna ayba burburinaysaba. Cid la hadlaya ma jirto. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Israa'iil ayaa weli waxay wadaa burburinta iyo la wareegidda goobihii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee la yidhaahdo UNRWA. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu ka hadlaynaa, sheekada ku saabsan xaalka hay-adda iyo Israa'iil waxa kala haysta. Telefishinka Aljaziira caaw wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sii xoojisay ololihii ay kaga soo horjeeday hay-adda UNRWA magaalada Qudus. Haddaba warkan waa sii socday. Waxaa leeyahay maanta oo Arbaco ah, wakaalada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay in Qudus xafiisyadeedii caafimaadka iyo goobahoodii ay markaa ay qabsadeen Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Shacfaad. Haddaba ku-xigeenka ninka dowladda hoose madaxda ka magaalada Qudus ayaa sheegay in ay markaa xireen xafiisyadii hay-adda UNRWA ee meelahaas, iyadoo qaarkoodna la sheegay in la burburiyey oo la dhibaateeyey. Shalay ayay ahayd markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu lahaa Israa'iil ka joog hay-adda Qaramada Midoobay, faraha ka qaad, wax la hadli karaa ma leh. Intaas waxay ku dhibaateynaysaa Falastiiniyiinta. Kuwii Gaza ma aha, kuwii Qudus ku noolaa aa la rabaa markan in la barakiciyo. Meelihii caafimaadka ay u tegayeen lagu caawinayaa lala wareegayaa, waa la burburinayaa, meelihii gargaarka la burburinayaa, wixii oo dhan. Dadka Falastiiniyiinta marka mashaqo iyo dhibaatay ku jiraan. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordha. Adinkuna dee wixii gargaara aad bixin kartaan dadka masaakiinta ah inaad sheekha la xiriirtaan, Sheekh Cabdilxayi, ayaan markaa idinkula dardaarmayaa. Dadkii horey u bixin jiray oo bil walba bixin jirayna bishii way gabagabo hadeer. Marka adinkuna hawshaa inaad dhankeeda kasii wadaan. Dadka aaday u dhibaataysan yihiin. Kuwii Gaza joogay madfaca lagu laayay, intii hartay qabow iyo dhibaato iyo mushkiladay ku jiraan, agoontii derbiyada iyo bannaanka jiifaan. Marka dadkaasu waxay u baahan yihiin wixii aad tari kartaan inaad tartaan. Haddaba barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Fakari aragti haddaad noo hayso nagu soo wareeji oo soo qor, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtahay subscribe ka iloob YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.